Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaa waaye hanaanka jihaynta dowladnimo casri ah
ee
Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Nooca
ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك حليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Ilaaha nagu anfaco, waddankana Allah hagaajiyo.
Madaxda sharafta leh, sida hore waan u sheegay, wax yar waxaan rabaa munaasabadan qaaliga ah oo aqoon-isweydaarsiga golaha wasiirada, madaxda qaranka ay kasoo qayb gashay, oo la rabo in looga baaraandego arrimahaas la xusay, gadaal laga qeexi doono. Waxaan rabaa inaan ku yar darsado wax yar. Ummadaha isbeddelka uu ku dhaco xaaladda ay ku jiraan, inta ka baxaan xaalad ka wanaagsan ee u guura jabo abaara, u guura jabo doog, u guura barwaaqo. Inta badan arrintaas waxaa u horseeda hoggaan. Hoggaankuna kama soo haro aragti, hiraal iyo hiigsi iyo himilo kama soo haro. Hiraalkaasna wuxuu u baahan yahay qorshe dheer oo ummadda looga saaro xaaladdaas oo looga guuro jabada ayada. Qorshahaasna wuxuu u baahan yahay hoggaanka in laga helo astaamo iyo tilmaamo hoggaaminimo u suubada oo laga helayo dadkaas ayaga ee hoggaaminaya, iyo in ay helaan tusaale iyo model ay ku daydaan. Saa darteed, dadka madaxda ee wax hogaamiya, ummadaha madaxda inta badan waxay aad ugu dadaalaan in ay akhriyaan sooyaalkii dadkii hogaamiyeyaasha ahaa iyo xusuus qorkoodii iyo wax laga qoray, wax la xifdiyay. Marka waxaan rabaa suuradda Yuusuf waxaan u akhriyay waxay tahay, waxaan rabaa tilmaamo kooban oo
Allaha tusiyo.
Suuradda Yuusuf marka waa suurad
jidka toosan oo hanuunsan oo wanaagsan.
Ee Qur-aanka inta kale ka duwan, waa suuradda keliya ee gebigeedaba qisa ah oo qisa hal nabi ah. Ambiyada kale qisaskooda suuradaha lagu googooyaa, laakiin suuradda Nabi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa oo keligeeda min alif ilaa yaa ayaa lagu dhamaystiray, marka laga tago gunaanad yar oo cashiro in laga barto suuradda tilmaamaya. Suuraddaas waxay tilmaamaysaa marka hoggaan wanaagsan oo tusaale ah oo runtii aan ku tiirsanin awaamir kale oo ka baxsan, shaksi keligiisa oo soo jid dheer soo maray, caqabad badanna soo gudbay, laakiin ku horseeday ummaddii inuu meel wanaagsan u guuro. Waxay tusaale u ahayd suuraddan, way qayb ka tahay saddex suuradood isku xigta oo hulaahi ah: suuratu Yunus iyo suuratu Huud iyo suuratu Yuusuf waa isku xigaan, dhigitaankoodana waa isla socday. Intaba waxay tusaale u yihiin hogaankii ummadaha wuxuu ahaa ambiyadu ahaa, manhajka lagu hagi jiray diintu ahaa. Marka saddexdaba waxay ka sheekaynayaan ambiyadii hoggaanka ummadaha ahayd iyo geedigii dheeraa ummadaha ay ku badbaadinayeen iyo dhibaatooyinkii soo qabsaday iyo siday uga gudbeen iyo guulahay ka gaareen, tusaalooyin nabiga la siinayey oo marxalad adag oo uu ku jiray la rabay inuu muraayadda shaashada ka daawado si uu asaguna sidaas oo kale u gaaro, ficlan way noqotay. Marka maadaama waxa laga hadlayo uu yahay hoggaan ummad uu soo noqdo asagoo dhibaato haysata oo la daalaa-dhacaysa sidii looga saari lahaa dadkii hoggaanka u ahaa in ay maaragtay ay aqoon iswadaagsi wadaagaan ay tahay, ayaan rabaa in waxyaabo yar aan halkaa ka tilmaamo. Suuraddan waxay ku bilaabanaysaa Nabi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa weeyaan hoggaanka waxaan idhi kama soo haro aragti, kama soo haro aragtida. Culimmada markay qiimeynayaan waxaa la yidhahdaa waa riyo, hadalkii horta wax weyn oo fog oo macno leh, laakiin dadka u muuqdo inaan la gaari karin, waana ku riyootay. Marka suuraddu weligeeda waxay ka samaysan tahay riyo iyo riyo fasirkeeda oo lagu dhameeyo gunaanadkii oo natiijadii ah. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati innii ra'aytu axada cashara kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu arkay riyo. Riyadaa waxay ahayd waa sida adiga aad u riyoonayso. Dadku wuxuu ku riyoodaa riyadu dabcan dhinac waxyigay ka taho, waa bishaare Ilaahay, laakiin sida badan riyada ruuxa wuxuu ku seexdo oo uu ku hamiyo oo uu ku warwaro oo soo jeedka culayska ku haya ayuu markuu seexdana ayuu ku riyoodaa. Marka axaadiidu nafsi weeyaan bay ka tarjumaysaa. Marka wuxuu ku riyooday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asagoo hoggaan weyn ah oo 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa ay u sujuudayaan. Aabihiis oo nabi ah calayhi salaam, Yacquub, ayaa fasiray. Marka wuxuu yidhi: kadalika yajtabiika wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Arrintaas waa doorasho, laakiin ha u sheegin walaalaha arrinta ayada. Marka riyay ka bilaabanaysaa. Aayadda saddexaad bay riyadu ka bilaabatay. Intaas masaafo dheer baa la marayay. Aayadda 100aad ayaa waxay fasiraysaa riyadii. ورفع أبويه على العرش ولما دخلوا على يوسف ولما دخلوا على ورفع أبويه على العرش، آية 100aad، ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. Marka waxaa weeyaan aabihiis iyo walaalihiis baa soo galay Masar, 11 bay ahaayeen. Hooyadiis iyo aabihiis ayaa sujuud oola dhacay. Fasirkeeni bay waa aayadda 100aad, waa meesha u dambaysa qisada. Kadib wixii intaa ka dambeeya waa casharadii laga baran lahaa. Marka hoggaan kama soo haro, Nabi Yuusuf hoggaan buu ahaa. Wax badan baa suuradda ka sheegtay qisadiisa, laakiin inta badan nabinimadiisa aad ma faahfaahinayn, laakiin tilmaamihiisa hoggaamineed ayay runtii ay faahfaahinaysay oo aad uga hadlaysay. Marka waxaa la rabaa hoggaanka marka waa inuu aragti leeyahay, aragtidaasna waa aragti fog inay tahay. Caqabado fara badan ayaa soo maray oo ceel baa lagu rido, waa la dilay. Yani caqabadaha waxaa ka mid ah dadka kuwa kuugu dhow ama qaraabo ahaan kuugu dhow, ehel ahaan kuugu xiran ama maamul ahaan kuugu dhow ood rabtay inay kaa saacidaan shaqadii aad qabanaysay ayaa dabino kuu shirqoolay.
Fasilka